Madarasada Salaaxudiin litaxfiid alqur'aani alkariim oo lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo culumta kala gadisan ee diiniga ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey arday gaaraysa 10 arday ah, kuwa isugu jira gabdho iyo wiilal. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jebinaysa madarasada Salaaxudiin, iyadoona munaasabadani qiimaha badan lagu qabtay hoolka jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxaana xafladani qiimaha badan lagu casuumay mashaa'iq waaweyn uu ka mid yahay mudariska weyn Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Sheekh Cabdulaahi Ooliyo iyo mashaaiq kale oo aad u fara badan. Waxaa sidoo kale munaasabadani qiimaha badan lagu casuumay qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada magaalada Muqdisho, mucalimiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Xafladan oo ahayd mid ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiinayay shahaadooyin. Ugu horreyn xafladani qiimaha badan ayaa lagu dahafuray Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahna macalinka madarasadan Salaaxudiin, Macalin Xasan Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim, isagoona goobta ka soo jeediyey kelimad mahadcelin, soo dhoweyn iyo hambalyo isugu jirta.
In sha Allahu tacaala, waxaa sidoo kale ayanu mahad celinayaa culummada khayrka badan ee na soo ajiibtay inay mataqaanaa xafladdan maanta inagala qayb qaataan, oo ugu horreeya caalimkeenna weyn ee Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Waxaan leenahay culummada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, ajir xasan Allah naga siiyo. Waxaa kaloo uu mahad celinayaa agaasimyaalka, walaalahay, saaxiibaday, kulli martal sharaf ka soo qayb gali, waalidiinta kulli. Waxaanu leeyahay baaraka allaahu fiikum, Allah idiin barakeeyo. Xafladdina waa furan tahay.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah mashaaikhdii lagu casumay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ayna noqdaan macalimiin iyo mashaa'ikh.
Mowduuc iyo xaflad la isugu yimaado midii uu khayr badneed oo ujeedku uu yahay gabangabada iyo khatinka iyo dhammaystirka 10 ardada macadka ama madrasada Salaaxuddiin ka mid ah ay Qur'aanka dhammeeyeen oo ay Qur'aanka soo xifdiyeen. Waxay mudan yihiin ardadaasi inaynu garab istaagno, inaynu dhiiro gelino, inaynu farxad gelino, hambalyayno oon bogaadino ayay naga mudan yihiin. Carruurta marka oo afarna ay gabdho tahay, lixna ay wiilal tahay, mucallimka Mucallim Xasan wuu ku soo dadaalay, wuu soo dhabar adeegay, waqtigiisii juhdigiisii uu geliyey, asagoo nin dhallinyaro ah oo dunidan wax ka qabsan kara ayuu meesha habeen iyo maalin uu carruurteenna uu dul taagnaa, Qur'aanka uu barayay una ducaynayey. Marka mucallimkana waxaan leenahay jazaaka allaahu khayran, abaalkaaga Ilaaha kuu gudaya, miisaankaagana Allaha kuu saaro. Waxaynu u rajaynaynaa inay noqdaan sidiisoo kale mucallimiin, mashaa'ikh, dad waxtar ah oo bulshada waxtara inay noqdaan. Diinta oo dadka la baro, diinta oo la barto, qofku wuxuu ku gaaraa khayr adduunye iyo khayr aakhire ayuu ku gaaraa. Welidaa waxaad arkaysaa dadka Ilaahay uu diinta siiyey waxay nool yihiin nolol wanaagsan ayay ku nool yihiin. Ma aha inay dabaqyo leeyihiin, ma aha inay dollar haystaan, laakiin qalbigooda nuuraaya, adduunyadooda iyo aakhiradooda ayaa Ilaahay u hagaajiyey subxaanahu wa tacaala.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Ooliyo, isagoona goobta ka soo jeediyey kelimad ku aadan barbaarinta ubadka.
Barbaarinta wanaagsan waxay ka imaan kartaa waalidka iyo macallimka, labadaas oo iskaalmaysteen. Marka waxaan rabaa kalaamka amba ujeeddada inaan ku soo koobo saddex qodob. Qodob oo quseeyo macallimka keligiis, qodob oo quseeyo waalidka, iyo qodob ardayga quseeyo. Kow, midda koobaad, macallimka nooca uu rab ha ahaado, Macallim Xasan ha ahaado amba keyrkiisa ahaadee, macallinka dugsiga waxa laga doonaya waxaa weeye ammaanada loo dhiibay Inuu xafido ilmahan ee koo yaryaraa loo keenay oo waxay garaha aysan jirin, sidii hooyood u dhasha ah, laa yaclamuuna shay-an walaa yacrifuuna shay-an walaa yacqiluuna shay-an, waxba aan ka siinaa loo keenay. Markaasuu alif u bilaabay macallimkii saas. Marka ardadaas ugu bilaabay, waxaan leeyahay ammaanadaas sidii Ilaahay kuu og yahay ilmaha waxaan rabnaa cadaalad in loo sameeyo. Hadday waalidkooda xumaaday inaanu la xumaan oo annaga mas-uuliyaddaasi ammaanadaas aan gudanno sida Ilaahay nagu og yahay aan u gudanno, waalidkooduna oo noogu dhiibtay. Waxaan leenahay haddana macallinka inuu dadaal badan muujiyo, mas-uuliyad weynaa saaran. Subaxdii alla si hore dugsi in la furo, cawadana in la soo xidho. Madaarista waxaa la yidhi madarasada Qur-aanka wax ka culays badan male. Madaarista kale waa arateen, hal geli may shaqeeyaan.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cali Goobe, isagoona hambalyo iyo mahadcelin u jeediyey ardayda iyo waalidiinta iyo sidoo kale macallimiinta madarasadan.
Mujtamaca meeshaan yimiday oo isugu yimiday oo xafladdan ugu qiimada badan, xaflaha la yimaado ugu qiimaha badan. Ibnu Cabbaas waxuu dhihi jiray: "Cinda khatmi alqur'aani yustajaabu dacwa." Qur-aanka markii la khatimo oo saan oo kale ardada qur-aanka dhammeeyaan, ducada Ilaahay waa aqbala. Ardadaas marka meeshaan wanaagsan noo keenana waa humad celinaynaa. Macallinkii intaan isu keenay, Xasan Sheekh Xuubey, oo intaanoo qofood isku keenay, isagana waxaan leenahay ilii af Allaha ka hayo, muraadkiisa Allaha sahlo. Dadku waxay dhihi jireen maalinta macallinka habeenkiina malaa'igta wixii loo keeno habeen maalintii isaga ha u yeeriyo, habeenkiina malaa'igta iyo malakul Jibriil, insha Allahu tacaala. Macallinkana waa u mahad celinaynaa, 1001 jeeraan u mahad celinaynaa. Macallinka waxaan leenahay abaalkaaga lama gudi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad qabatay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Dadka meesha yimidna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Halabeeg, Ustaad Cabdiraxmaan Boote, iyo sidoo kale maamulaha guud iskuulka Muqdisho International School, Ustaad Xuseen Maxamed Yuusuf Janagale.
Waxaan rabaa markaa, insha Allahu tacaala, inaan markaa waxyar ka milicsado munaasabadda maanta la joogo. Munaasabadda maanta la jooga horta dugsiga Qur-aanka kama aysan bilaabanin, ka hor ayay bilaabatay. Ardaygan markiisii koowaad hooyo iyo aabbe ayaa waxay juhdi ku bixiyeen inay nolosha ku midoobaan. Waxay raadiyeen mahar xalaala oo markaas ay maaragtay uu ku dhaco caqadku. Ugu dambayntiina ubad xalaalaha Ilaahay ka siiyey. Hooyadu juhdi badan ay ka soo martay, aabbihiina maalgelin ayuu ku sameeyey. Cunug yaroo soconayo gacanta laga haya annaga naloo keenaa. Markii naloo keenana waxaa Alle mahadiisa macallinka inaan ku fashilmino waajibaadkii uu ka lahaa uu ka gutay oo maanta uu soo dhalaaliyey. Marka waxaan leeyahay dadaalkaas waalidiintaa soo bilaabeen way ku mahadsan yihiin. Macallimiintuna 100% waxay haayaan juhdi aad iyo aad u cajaa'ib ah. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala in marka koowaad horta samir badan la muujiyo. Waxaa jirta munaasabadaan la iloobi karin oo maalin dhoweed ku dhacday macallin Soomaaliyeed, oo ah in macallin uu dilo arday. Waxaan rabaa horta maanta inaan uga faa'iidaysto fursaddan aan bulshada ku dhaho: war macallin la'aantiis nolosha nuur ma lehe, macallimiinta ixtiraam ha loo muujiyo.
Macallimiinta ayagana waxaan leeyahay waxaa ammaan iyo sharaf idinku filan warka Nebiga u ahaay sala Allahu calayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan idinkuna fiican dadka qur-aanka barta dadkana sii bara. Marka idinkana shaqo fiican ha haysaan, ku sabra hoosha iyo guusha ha haysaane. Waalidiintuna waxaan leeyahay ubadkiina qur-aanka aa barteen oo aa ku dadaasheen khasaare ma ahan, bal waa faa'iido weyna. Idinkana waxaa idinku filan warka nebiga oo ahaay maalinta qiyaamaha marka la gaaro ardayda qur-aanka aa barata ee ku dhaqmo, waalidka waxaa loo xiri doonaa taajka boqorada. Ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan. In taajka boqorada lagu xiro oo aad u qiimo badan waxaa ku mutaysanaysaa wiilkaada iyo gabadhaada qur-aanka kuu xifdiyey. Marka ogaada, sharaf fiican ayaa haysataan, howl fiican ayaa qabateen.
Waxaan idin leeyahay dhammaan hambalyo, waa mahadsantihiin, si qurux badan u dadaasheen howsha iyo shaqada qurux badan haysaan. Carruurtu waxaan leeyahay waxbarashadu bilaaw waaye, wax badanaa idiin dhiman waxbarashadu. Maadaama wax badan idiin hartay, waxbarashada yaan laga quusanin, xoogga ha la saaro.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Macalin Maxamed Abuukar Farey oo ku hadlaya afka macallimiinta.
Insha Allahu tacaala laba arrin ayaan soo jeedinayaa oo dardaaran ah, anoo ku hadlaya magaca mucallimiinta Qur-aanka Kariimka ah. Dhanka waa dhanka waalidiinta, dhinacna wuxuu ku tacalluqaa annaga oo idila hadlaya oo mucallim ahaan ah ayaan isla dardaarmaya iyo macallimiinta ila mid ah. Insha Allahu tacaala dhanka waalidiinta haddaan ku hormarsiiyo, waxaa dardaaran aad iyo aad u weyn insha Allahu tacaala nin walbo inuu qaato ayaa laga doonayaa. Waa mustaqbalka ubadkeenna dardaarankaas insha Allahu tacaala, si aan ku gaari lahayn heer oo ilmaheenna aan ku nasanno markaan nool nahay iyo markaan dhimannaba. Innaa lanaxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qadamuu aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii kitaabin mubiin. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa annaga aathaarta iyo dadka markay dhintaan kadib waxa mataqaanaa u haraya waa ubadka saalix ah ducadooda insha Allahu tacaala. Waalidow, waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo cunuga aad dhashay ubad saalix ah inaad ka dhigto insha Allahu tacaala.
Intay socotay munaasabadda waxaa ardayda goobta ay kasoo jeediyeen nashiidooyin, gabayo iyo khudbado ku baxaya luqadda Carabiga.
أما بعد، أيها الأحبة الكرام، القرآن الكريم هو كلام الله المعجز المنزل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بواسطة جبريل عليه السلام، محفوظ من التحريف والتدليس، لقوله جل وعلا: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
أين الطريق فائب، أهدافنا محققون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضر إننا لناجحون. على السجايا قد سمونا قد أصبنا إذ رمينا أهل السجايا قد سمونا قد أصبنا.
Mawjadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa, mufti caalim ah iyo maahir muhandis ah, madaxdaa wax maamushee muwaadiniinta oo madaxdaa wax maamushee muruqooda ma maaline, muwaadiniinta oo idil midka ay ka aflaxayeen, mudnaan mudnaan macallin baa leh.
Macallin, macallin, intii u mudnayd adaa maraye, aqoontu inay anfaca tahaye anaa qiraye, ogaada dadyow, aqoontu inay anfaca tahaye anaa qiraye, ogaada dadyow.
Dadkuba dabci kala duwane, macallimiin daacadow mar qura ka daalinow, dantaada ku foogan buu Rabbiga deeq ugu baxshe. Ee dadweynow ma ogtihiin? Ee dadweynow ma ogtihiin?
Hambalyo, hambalyo, 1001 jeer. Waxaa meeshaan usoo istaagay inaa laba eray ka dhaho, maadaama ardayda maanta farxaddooda tahay oo madrasadooda ku ammaano. Bacda gabay barbaarey haddaan baafiyo wadaye, barta mudan bidhaanse, baahin aqooneede, balilisay astaamahe, barqisa tacliinte bulshayahey, waa madarasatu Salaaxuddiin.
Barbaartii soo kabcaysay baaqeedu ahaa aqoon, dalka inuu hormaro hiigsigeedu ahaa bulsho yahay, waa Madarasatu Salaaxuddiin.
Qaar ka mid a waalidiinta ardayda oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey wixii la baray ubadkooda, sidoo kalena u mahadceliyey macallimiinta, iyadoona ay ka muuqatay farxad aada u weyn.
Waxaan u mahadcelinaa kulli, anigoo magaca ku hadlaya waalidiinta, kulli wixii waalidiin ah oo meeshaan ka soo qayb galay oo ilmahan maasha Allah saan loogu soo dadaalay, saan loogu soo libisay, saan loo soo qurxi, kulli ka wada shaqeeyey, juhdi dheeraad oo ku bixi. Dhammaan waxaan kalaan u mahadcelinayaa ardaydii oo meeshaan saan ugu soo dadaashay oo saan usoo qur-aanka usoo xifdisay oo qur'aanka ku soo dadaashay, waalidiintooda iyo macallimiinkooda ka soko, oo qur'aanka 24 saac ku dadaalay oo maanta dadaalkooda meeshaan Ilaahay uu keenay. Insha Allah waxaan usii rajaynayaa meeshaan iyo meel ka sii khayr badan iyo cilmi iyo wax badan Ilaahay inuu sii fahamsiiyo. Waa midaasna waa duco. Dhammaan waxaan kalaa usii mahadcelinayaa oon meeshaan ugu hambalyaynayaa oon ku soo dhowaynayaa marti sharafta oo naga ajiibtay inay maanta xafladdan hoolkan noogu timaado, nagala qayb gasho xafladdan quruxda badan laha.
Insha Allahu tacaala wax badan baan ku soo dadaalnay. Ardayda hadda aan la joogo aniga waxaa ka mid eh owlaadayda ilmaheedii. Ani kuwayga goor hore ayay wax barteen, alxamdulillah, shukri, waa ii kaagaceena, waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Maantana ilmihii ani aan dhalay, ilmihii ay dhaleen ayaan u socdaa oon maanta la joogaa. Hadduu Ilaahay yidhaaha, Ilaahaa na gaarsiiyey mahaddaas, waa Ilaahay mahaddiis. Marka hadduu Ilaahay yidhaah, annaga waa yaryar waagii hore, reer baadiye ayaan dhaheenoo wax nalama barin, qur-aanka nalama barin. Laakiin hadda haddaan waaweynaannay oo wax fahannay oo ilmihii annaga aan dhalna ay noo wacdinaayiina, Ilaahay mahaddiis, markaas ayaan dugsi galay. Hadda alxamdulilaahi qur-aanka qaybaan ka bartay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa hadduu Ilaahay nafta iga yaallo inaan dhammeeyo 114-ta.
Hadal jeedin kuma soo talagelin. Marka hore waxaa hambalyo gaara u dirayaa ardayda maanta qalinjibinaysa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaa Macalin Xasan aa guddoonsiiyo iyo madrasada Salaaxuddiin hadiyada aa ugu soo talagalaya ardayda qalinjibinaysa insha Allahu tacaala. Ardaydana waa guddoonsiin doonaa. Macalin Xasan Sheekh Maxamed Ibraahim, hal mar aa ii soo istaago.
Si kastaba ha ahaatee, markii lasoo gunaanaday munaasabadani qalinjabinta ah, waxaa ardayda goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyado qaaliya. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.